Xusbiga Kulmiye mucaarado dheer iyo wakhtiyo dheer oo adag buu soo maray. Wuxuu soo maray marxalado dhexdiisa mucaaradad uu kala laba xusbi noqday, oo guddoomiyaha xusbiga madaxweynaha maanta ah oo isagoo guddoomiye xusbigaa mucaarad ahaa oo ilaa mudaharaadda uu abaabuli jiray. Waad ka war haysaan, waa ti magacyada la baxday Shaanid iyo wax la mid ah. Xilligaa Cali Warcaddaa wasiirka arrimaha gudaha ahaayo, dee mudaharaaduun baa la abaabulo ilaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo Ilaahay ha u naxariistay taliyaha bilayskana Cabdillaahi Fadal Iimaan baa ahaa. Xitaa lagama soo dalban mudaharaad baa lagu mudaharaad socdo baa iyuunbaa lagu war helay. Waxaa kaloo jiri jirtay xilliyadii ka horreysay ee Kulmiya mucaaradka ahaa, waxa tiraba mudaharaadadiisu joogtay ahaan jiray. Waxaa jirtay in uu mar wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Cira ahaa, mar Ismaaciil Yara ahaa. Waxaan xasuustaa xilligaasoo aanban mas-uuliyiinta raggii mudaharaadada abaabuli jira aanu ka mid ahayn oon xoogaalahay. Weli maalin qura may dhicin wasaaradda arrimaha guduhu ogolaato mudaharaad. Rag waaweyn oo Kulmiya ama xilal hayo maalmo dhaweyda lena waan maqlayay, Kulmiya waa qolaan ka xariifsanayno, xeerarkaanu mari jirnay shuruucda. Ninka hayo maalin Kulmiye mudaharaad loo ogolaaday xilligii mucaaradka ahaa maalin walba mudaharaad jiray, bal badka ha soo dhigayo warqad caddayn oo loogu ogolaaday hayo. Waxaan leeyahay waxaynu isla ognahay, waxba yaynaan isku xoqin. Khusuusidii Kulmiyaanu nahay xilliyadii xilliyadaa hore laga sheekaynayo, xog walba waanu haynaa, details badan baanu haynaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey laba jeer baa loo kordhiyey. Mar saddexda guddoomiye xusbiba way saxeexeen, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha Wadani ahaa, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixo guddoomiyaha Kulmiyaha, saddexduba way saxeexeen. Wixii ay saxeexeen baa madaxweynuhuna iyo komishinka doorashooyinkuna soo jeediyeen ayaa madaxweynuhuna ka farsaaray oo guurtida loo gudbiyo loogu kordhiyey. Markii labaad ee la kordhinayo duruuf adag timina, labada jeerba duruufaha iyo mar diiwaangelin iyo waktigaa cadhiidh noqdo komishinkaa yidhi wakti baan u baahannahay, marna duruuf adag oo abaartii baahnayd ee adkayd baa dhacday. Markaa abaartii duruufta adagi dhacday, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay saxeexeen muddo kordhin 6 bilooda. Guddoomiyaha Kulmiyo madaxweynaha maanta mudane Muuse Biixi Cabdina wuu ka warwareegay, ma saxeexintaa. Saxeexii iyo qoraaladii iyo wixiibana waa la hayna, waanana haynaa. Marka waxaasoo dhan looga fogaanayay inaan dalka khalkhal iyo buuq dhicin, inaan khalkhal la gelin dalka, oo wax heshiis iyo consensus Somaliland ku caanamaashay lagu dhammeeyo howlaha soo kordhay ee duruuftaa doorashada lagu qaban kari waaye keenay. Maantana waxaan leeyahay in komishinka xubnaha ka dhimana la dhammaystiro iscasilay, wixii duruufi timaadana shareholderska doorashooyinku hadday tahay saddexda xusbi iyo komishinka doorashooyinku ay ka wada hadlaan, waxay isla qaateen lagu meel mariyaa wax kastoo yimaada. Waxaan leeyahay odayaasha qaranka u sarreeya, shanta oday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Somaliland isu tanaasul iyo wada hadal baa ay xilligan ku soo gaadhay. Maanta naanays xumi shantii naasaa, haddii qaranku wanaagsanaadana shantii naasaa ku suntan oo kow ka yahay madaxweynuhu. Haddii qarankan maanta naanays xumi raacdana, naanaysta xun iyo raadka xumi, madaxweyne, taariikhdaada adiga iyo odayaasha kale qaranka, hay-adaha qaranka madaxda ka ah ayay geli doontaa. Waxaan leeyahay taariikh xun iska ilaaliya.